In la helo seed tayaysan ama seed badbaadsan waa muhiimadda koowaad ee dhinaca wax soo saarka.
Hay'adda GIZ mashruuceeda RDRM ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan aqooneed ku saabsan habka ugu habboon ee loo soo saaro abuur amaba siidh tayo leh iyo habka ugu habboon ee siidhka loo fidin karo beeraleydana loo gaadhsiin karo. Kulan aqooneedkan oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha siidhka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda soo saarka iyo badinta dalagga iyo sidoo kale waaxda badbaadada dalagga. Ugu horeyn waxaa kulankan furtay madaxa mashruuca hay'adda RDRM, iyadoo soo dhoweysay martida kulankan kasoo qayb gashay, waxayna ku dhiirigelisay inay aqoontooda isu biiriyaan si kulankan midhodhal wanaagsan uga soo baxo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse.
Runtii horta waa fursad fiican oo waxtar aan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa ujeedada ugu weyn ee maanta aynu u soconno ee ah inaynu helno food security. Seedkuna waa aasaaska food security-ga. Runtii workshopkani waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid waxtar weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taakulana u ah ama taageerisna u ah wasaaradda horumarinta beeraha iyo cid kasta oo ku howlan horumarinta dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Runtii dee waxa weeyaan anu munaasabadda waxaan u imid inaan idiin furo workshopka, laakiin intaanan ku dhawaaqin furitaanka workshopka waxaan wax yar wax ka tilmaami doonaa muhiimadda uu leeyahay workshopkani. Sida aan tilmaamay, waxa weeye workshopkani waa aad iyo aad buu muhiimad inoogu leeyahay. Waanaan uga mahad celinaynaa hay'addii noo soo qaban qaabisay hawshan kasoo shaqeysay iyo presentationka ayna siisay Carola oo madaxii mashruuca ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dhowr qodob un baan anugu doonayaa inaan xoogaa yar taabto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan importanceka uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, productionku seed tayale in la helo ama seedka tayada lihi wax soo saarka siduu faa'iido ugu leeyahay. Runtii in la helo seed tayaysan ama seed badbaadsan waa muhiimadda koowaad ee dhinaca wax soo saarka. Hadday tahay korarka in la kordhiyo ama la increase gareeyo wax soo saarka waddanka si loo helo food security, iyo in la helo seed tayo leh ama cunto tayo leh oo badbaadsan, in marka hore la helo seed fayow muhiimad weyn bay leedahay. Muhiimaddaasi si guud ahaan waddanka ayay u leedahay oo wax soo saarkii bay ka qayb qaadanaysaa. Oo inta badan waxaa dhacda hadduunu seedku ama cudur qabo ama tayadiisu hooseyso, wax soo saarkiina hoos ugu dhacaya. Marka in la helo seed taya leh waa muhiimadda koowaad ee in la helo wax soo saar fiican. Midda kale waxa weeyaan in la helo, waxay muhiim u tahay in la helo seed fayow oo ummadda lala wadaagi karo oo beeraleyda la siin karo, ayay u tahay muhiimad weyn u tahay.
Having sorghum maize production for animal feed only, this cannot be the purpose. What you see here, you remember last year, 2022, we had a drought. This film was taken late June in 2022. And you can see a well-growing field with the expectation of a good harvest, a contradiction. We had a drought and we find these places. Aiden, which village is it? Louder. Maroodijeh, it's Maroodijeh. So why we are here today is we would like to talk about the importance of grain, of cereal production, so basically sorghum, maize, and to a certain extent of sesame, because there are chances and there are opportunities in the country to overcome the status only having seeds for animal production, biomass production for animals.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay gorfayn iyo faaqidaad ku saabsan heerka uu marayo abuurkii tayada lahaa ee dalku, caqabadaha ku gadaaman iyo sida ugu macquulsan ee loo xallin karo. Gunaanadkiina waxaa kulanka laga soo saaray qodobo dhowra oo loo arko in caqabadaha jira lagaga gudbi karo, korna loogu qaadi karo soo saarista abuur tayo leh oo beeralaydu beertaan. Kulankan ayaa waxa uu daba socday tababaro loo sameeyey qaar ka mid ah beeralayda dalka, kaasoo ku saabsanaa soo saarista iyo nabdinta siidh tayo leh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.